Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa xaaladu u kuurgelayo dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley ku soo maray tuulooyinka Geed Abeer iyo magaalo Mataan, halkaasoo wasiirku ugu kuurgelayay sida ay dadweynahaasi roobeen diba fadhiisiga ayna samaysteen musqulo. Mashruucaas ay iska kaashanayeen hay-adaha UNICEF iyo hay-adda Solando. Waxaana halkaasi agaasimaha guud ee hay-adda Solando iyo madaxa hay-adda UNICEF Aamina iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Laba tuulo oo aynu doonayno inuu soo eegno. Tuulooyinka aynu soo eegayno, mid waa Geed Abeera oo iyadu hawsheedu dhammaatay, midna waa Mataan oo ay hawsheedu socoto. Haddaba intaan meel la tegin, in meeshii la gartaa ayaa fiican. Oo waxaa kaloo mahad gaara u jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo hawsha iyaga laftooda wax weyn ka geystay. Waxa weeye waxa aad u cajiiba ah in communitiga Geed Abeera dhammaantood ay leeyihiin suuligoodii, isla markaana ay leeyihiin farxalkii, oo ay fahmeen maanta dhibta ay leedahay saxro bannaanka taalla, oo ay garteen taa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dardaarayaa, waaynu bilownay hawshaa, aynu joogtayno. Cid alla cid inaga horraysa ma jirto.
Oo aan wax taakula ah ama wax kale aan la siinin, balse wax loo sheegayo. Runtii deegaanada qaarna aanu booqannay, wax badan baa horta isbeddel badan baanu ka dareennay. Haddii ay tahay Geedabeera oo shalay toolaanu aragnay, hawl muhiima ayaa laga qabtay, Mataan iyo meelo kaleba. Laakiinse waxaa jirta baahi badan. Dhammaan deegaankeenoo dhani waa wada sidaa. Horta aad baa looga baahan yahay mashruucan in la sii wado, la dhiirigeliyo.
Nadiifaan u tagnay suuliyaa, waxaan u tagnay mataqaanaa ay yaalaan biyihii, mataqaanaa saabuuntii, albaabkii leh. Dee runtii wax aada loogu farxan weeyaan horta tuuladaas oo kale haddii sidaas oo kale laga wada dhigo, waddankuna dhammaan uu wada baahan yahay. Waxaan xasuustaa shalay toole markaanu joognay Geed Abaarey, inan yar oo naqan oo halkaa guriga agteeda wax yar loo dhigay.
As a local councillor, we welcome this to be continued. And also, as we know, CLTS is internal cooperation among community without subsidy or support, but this is the behavior change. As a local government or councillors, we welcome this project because it plays major role the improvement of sanitation.
Shaksiga horta ka bilaabmaysaa, haddana dee guriga baa ku xigaya, haddana waxay u gudbaysaa jaararka bay u gudbaysaa. Marka anigoo ka wakiila waxa weeye xildhibaanadii golaha deegaanka ama maayarkiiba, waxaan halka ku aragnay waxa weeyaan wax cajiib oo aad samaysteen idinku. Ciisamada idinkama imanin, laakiin idinkaa dadaalay oo doonista keenay. Marka waad wadaysaan inta idin hadhana waad dhammaystiraysaan. Geedana saad ugu xigtaan, iyagu way dhammaystireen.
Yimaadaan. Marka aad iyo aadan baan idinku hambalyaynayaa arrintaas iyadaa, inaad tuulooyinka bal waxaad u qabateen aad daba gashaan oo aad tidhahaan dadkii wax ma qabsadeen mise may qabsanin. Inaad taa marka aad hubisaan, lacag baa idinkaga baxday, kharash baa idinkaga baxay, de xoolihiina halkay galeen inaad daba gashaan oo aad ogaataan waa waajib weeye. Annagana waxaanu idin ballan qaadanay haddaanu nahay degmada Allay Baday inaanu hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo noo timaada aanu qacan qabasho iyo wax alle waxa ay nooga qabtaan aanu siino. Runtiina waxa weeye waxaa lagu jira xilli abaareed xoog xooga ayaa lagu jira, waad ka warqabtaan. Marka hay-ado fara badan ayaa
Saddexdiiba amar baan ku siinay in intayna guriga dhisan horta ay godka samaystaan. Waa beytu raaxa, beytkani waa beyt qaaliya. Ummaddii kale way ka nadiifowday beesha. Markaa waxaan rabnaa in qofka lagu soo biiraa isna meel samaysto. Ninkan isagaa samaystay, isagaa ishawlgeliyey, annaguna wixii taageeriyo guus iyo caawimaan siinayn.
Ka hor intaa horta sidan yaa ku baray, yaa kuu sheegay?
Hooyada ayaaba nagu tidhi sidaa u farxay.
She said my mother training how to use the toilet and what after the toilet.
Markii hore
Ka hor maxaad samayn jirtay intaad dibadda Hooyo, intaad Intaad dibadda tegin maxaad samayn jirtay?
Before you had a toilet, what were you doing? What were you doing?
Intaad suuliga tegin maxaad samayn jirtay?
Berigii hore suuliga lahayn.
Daawadiisa maan iska qaadan jirnay berigii hore.
Never work.
Haa, dadka kuma khasbayno inaanay dibadda ku saxaroon, laakiin waynu ka dhaadhicinaynaa oo fahamsiinaynaa, u sheegaynaa, dhaqankooda wax ka bedelaynaa.
Back in my home in 1960s, the first president forced people to change behavior to using latrines. And there was a community, that nomadic community, the Maasais.
They said, "Okay, we will construct latrine."
Ogeysiino dhibta ay leedahay in qofka bini'aadanka hadduu saxaroodo, dhibaatada ay bulshada dib ugu soo noqonayso. Dhibaatadaasi waa biyo ka cabayaan, waa biyaha qaadaya, meel bay ku dhacayaan, biyahaasaa qaadaya ama diqsibaa qaadaya uu bulshadii guriga kula noqonayo. Wasaaradda caafimaadkuna maadaama fayadhowrka gudan mas-uul ka nahay.
Guleed Cali Ibraahim Ilka.